اسم ضربان فضرب نكرا والآخر المعرفة المشتهرة. كل ما ربا عليه تدخل فإنه منكر يا رجل. غلام وكتاب والضبا كقولهم ربا غلام لأبا. ما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه صحيح المعرفة. مثاله الدار زيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. آلة التعريف ألف من يريد تعريف كبد مبهم قال الكبير. قال قوم إنها لم فقد إذ ألف الوصل متى تدرج سقا. أردت قسمة الأفعال لينجلي عنك سد الإشكال. وهي ثلاث ما لهن رابع ماض وفعل الأمر والمضارع. كل ما يصلح فيه أمسي فإنه ماض بغير لبس. حكمه فتح الأخير منه كقولهم سرى وبان عنه. أمر مبني على السكون مثاله احذر صفقات المغبون. إن تلاه آلف ولام فاكسر وقل ليقم الغلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة قاسم بن علي الحريري رحمه الله تعالى: باب المعرفة والنكرة. هذا midkani baabu axkaami almacrifati wannakirati, macrifada iyo nakirada axkaamtoodii ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay qeybintii kalaamka naxwiga ah, uu u qeybiyey saddex qaybood: isim, ficil iyo xaraf, mid walbana calaamaadkiisii uu inoo soo sheegay. Wuxuu doonay sheekhu raximah ullahu tacaala halkan inuu ka bilaabo macrifa iyo nakira maxay yihiin. Waa tacriifka iyo qeexidda macrifa iyo nakira waxa ay yihiin. Sheekhu raximah ullahu tacaala marka uu baabka sameynayay wuxuu hormariyey macrifada oo wuxuu yidhi baabulmacrifati. Marka uu sameynayey tacriifka ama qeexidda uu sameynayana nakiraduu hormariyey oo wuxuu yidhi walismu darbaani fa darbu nakira, oo cagsiguu sheekhu uu sameeyey. Xikmada sidaa sheekhu uu u yeelay Wuxuu baabulmacrifati, macrifada baabka ugu hormariyey waa linxisaari afraadiha, maxaa yeelay macrifadu afraadda ama qeybaha ay ka koobanto waa wax kooban. Marka maadaama wax iska kooban macrifadu ay tahay, ayuu sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu ka hormariyey nakiradii, ayuu macrifa hormariyey. Waliannahaa ashrafu min alnakirati. Haddana macrifa iyo nakira haddii la isbarbar dhigo, macrifada ayaa sharaf badan, leanno macrifa macnaheedu waxaa weeye wax la yaqaano, nakirana waa waxaan la garanayo. Markaad isbarbar dhigto qof aada garanayso oo la yidhaaha Cali Jaamac, Cali Jaamac, iyo haddii lagu yidhaaho rajul, labadaas agtaada kuma sinna. Kan waan aqaanaa Cali Jaamac. Marka macluumada macrifada macluumadeeda waa la yaqaanaa, laakiin nakirada waxaan la garanayno oo laga jaahiliya. Marka maadaama iyadoo ay fadli badan tahay macrifadu, ayuu hormariyey sheekhu raximah ullahu tacaala nakirada. Marka uu sameynayey tacriifka uu dhahayay walismu darbaani fa darbun nakira, halkaana wuxuu ku hormariyey nakirada, oo wuxuu nakirada meesha ugu hormariyey liannahaa hiya alaslu, oo macrifo iyo nakiro waxaa horreeyey oo asalsan nakirada asalsan, liannahu adigaba iska soo qaado markaad dhalanaysay oo macrifaad ahayd mase nakiraad ahayd? Markaad dhalanaysay oo adduunka aad ku soo biiraysay waxaa la dhahayay wulida ghulaam, wiilaa reerka loo dhalay, wulidad bintun, gabaraa reer loo dhalay ayaa la dhahayay. Dee bintana waa nakiro, ghulaamna waa nakiro. Idan marka wujuudkaaga iyo markaad dhalanaysay asalkaaga waxaad ahayd nakiro, kabacdiya waxaa isku beddeshay macrifo oo lagu yidhi waa Cali, waa Xuseen, Faadima, Sucaada. Markaa kabacdi ayaa la yidhi. Marka halkaa qeybta tacriifka nakirada wuxuu ugu hormariyey liannaha hiya alaslu. Wuxuu kaluu nakirada qeybtaa dambe ugu hormariyey walindiraaji kulli macrifatin taxtaha, macrifo kastaahi nakiray hoos tagtaa, macrifo kasta nakiray hoos tagtaa. Oo adiga markii Cali lagu yidhaah, qofkaana Jaamic la yidhaah, kana Zayd la yidhaah, kulligiin xaggee hoos tegaysiin? Taxta rajul, taxta rajul. Cali, Jaamic, Zayd, Khaalid, Bakar, kulligood waxay hoos tegayaan nakirada rajulay ku aruuraya. Haweenkana macaariftoodu waa sidaas oo kale, oo haweenka markii la yidhaaho Sucaade iyo Faadimo iyo Zaynabe iyo Hinde iyo, iyaguna xaggee hoos tagaan? Macaarifta haweentu waxay hoos tegayaan imra'a, haweeney, nakiradaas hoos tegayaan. Marka maa min macrifatin ilaa watandariju taxta anakira, macrifa ma jirto ilaa waxay hoos tagtaa nakiradii hoos tegi. Marka labada dhinacba sheekhu munaasabo u fiiriyey, xikmad gaara, midba meel ayuu ku hormariyey sheekhu raximah allahu tacaala. Walismu darbaani fadarbu nakira walaakharu almacrifatu almushtahira. Walismu isimkii darbaani laba qaybood wey, laa haalitha lahuma, qeyb saddexaadna maba jirto luqa alcarabiya. Fa darbu nooc nakiratun nakiro wey, walaakharu kan kalena almacrifatu macrifadii wey, macrifadaasoo almushtahiratu ee shuhrowday oo caanka ahayd, macrifadii caanka noqotay. Walismu isimku darbaani laba qaybood wey, fa darbun qayb nakiratu nakiro wey, walaakharu qeybta kalena almacrifatu macrifadii wey, macrifadaasoo almushtahiratu ee shuhrowday oo caanka noqotay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, luqa alcarabiya marka aan marayno isimku laba kama baxo, falaa haalitha lahuma, qeyb saddexaadi ma jirto, laa waasita bayna almacrifati waannakira, wax waasidaahee u dhexeeya macrifo iyo nakiro oo laleeyahay mid kalaa jira ma jiro. Istiqrahana u daliila, culimmada naxwuhu waxay sameeyeen istiqraac ama baarid ama raadraacay sameeyeen, wayna soo waayeen labadan wax aan ahayn, culimmada naxwuhu way soo waayeen. Wuxuu yidhi sheekhu fadarbu nakira, qayb waxaa weeye waxaa la yidhaha nakira, la yidhaha fadarbun nakira, qayb waa nakiro.
Hadda fadarbun mubtada laga dhigo, mubtada la icraabo. Fadarbu nooc nakiratun nakira, nakiratun waxaanu ka dhigaynaa khabar. Dee horena waxaanu usoo qaadanay kawaakibka iyo ajruumigii iyo camriidiga iyo kulli aan ugu soo qaadan jirnay, ma bannaana nakiro in mubtada laga dhigo. Walaa yajuusu alibtidaa binakira maa lam tufidka cinda zaydi namira, wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana waragbatun fi lkhayri khayru wacamal birin yaziidu walyuqas maa lam yuqal. Marka culimmadu waxay ku awilayaan fadarbun waxaa nakiradan u banneeyey in mubtada laga dhigo waxaa weeye liannahaa fii macradi altafsiil, waxay dhacday macradu tafsiil, yacni kala saarid iyo qaybin. Altafsiil huwa aladii sawaqa linakira an takuuna mubtada'a. Tafsiilka iyo qaybinta shayga haddii uu dhaco boos qaybin, musawiquu noqonaa wax u bannayn kara inuu nakiradaasi mubtada ay noqoto ayuu noqon markaas, maadaama taqsiim uu yahay. Ila wixii la qaybinoo qaybna waa nakira laleeyahay, qaybna waxaa laleeyahay waa macrifo. Walaakharu kan kalena almacrifatu macrifadii wey, macrifadaasoo almushtahiratu ee caanka noqotay. Wakulu maa ruba calayhi tadkhulu fainahu munakarun yaa rajulu. Wakulu maa ayoladii kii kulligii ruba lafdiga ruba layidha tadkhulu rubadu ay gelayso calayhi maagaa dushiisa ay gelayso, fa innahu maagaas ay nakiradu geli karto ee rubadu ay geli karto munakarun mid la nakireeyey wey. Yaa rajulu ninkanow, wax walba oo ay geli karto ruba waa nakire ogow. Wadaalika naxwu ghulaamin wiil oo kale, wa kitaabin kitaab oo kale, wa dabaqin weel oo kale. Wadaalika qowlihim carabta hadalkooda oo kale wayo yidhaaheen ruba ghulaamin wiil badana, wiilkaasoo lii aniga ii sugnaaday, wiilkaasoo abaqa iga dhuntay, waa addoon, addoon iga dhuntay badana. Wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala inuu kuu tacriifiyo. Markii hore wuxuu noo soo sheegay culimmada naxwuhu inay isimka u qaybiyaan laba qaybood, macrifo iyo nakiro. Maxay kala yihiin marka? Waa iyadoo sheekha la yidhi oo kale noo kala faa'iiday oo na kala bar bal sida ay kala yihiin. Tiibu marka mid walba calaamaadka lagu garan karo noo sheegi sheekhu wuxuu ku leeyahay wakullu maa ayoladii kii kulligii ruba kelimada ruba la yidhaah tadkhulu ay geli karto calayhi maagaas, fa innahu maagaasi munakarun mid la nakireeyeyo yaa rajulu ninkano. Sheekhu wuxuu ku yidhi wax walba erey kasta oo ruba horay laga gelin karo waa nakiro. Calaamo waadixuu ku siiyey, calaamo waadixa ayuu ku siiyey sheekhu raximah ullahu tacaala. Oo waxa weeye wax walba oo rubaba hore laga gelin karo waa nakiro. Sababta sidaas calaamadaa sheekhu uu u sameeyey waxaa weeye liannahu ruba laa tadkhulu ilaa cala nakira, ilaa shuruudaheedaaba ku soo marnay laga bilaabo ajruumiga ilaa yowmina haada isma beddelayso rubada shuruudaheedu ilaa alfiya aad ka gaartid halkaas unbaa taagan. Yani waa inuu noqdo majruurkeedu an yakuuna nakira, majruurkeedu an yakuuna nakira, waa inuu nakira. Sidaas awgeed marka maadaama ruba laa tadkhulu ilaa cala nakira, maadaama nakiro mooye wax kale aysan gelin, shay kasta oon aragno ruba inay gashay taasi waxay daliil u tahay shaygaasi inuu nakiro yahay. Ruba wax walba ay gasho waa nakiro, macrifo ma noqon karo abadan. Tusaaluu ku siiyey sheekhu raximah allahu tacaala, wuxuu ku yidhi naxwu ghulaamin, ghulaam wiil oo kale. Maxaad dhihi kartaa? Rubaad gelin kartaa, ruba ghulaamin, ruba ghulaamin lii akramtuhu, wiil aniga ii sugnaaday oon karaameeyey badana. Wa kitaabin, kitaab isagana rubbaan gelin karnaa, ruba kitaabin lii darastuhu, kitaabaan akhriyey badana, ruba kitaabin lii darastuhu. Marka kitaabin waxaanu leenahay haddii lagu weydiiyo macrifo miya mise waa nakiro, waa nakiro. Maxaa u daliila? Rubbaa geli karta, rubo ayaa geli karta. Dabaq waa la mid, dabaq bimacnaa alwicaa, dabaqii af soomaaliga ha ku fasiran.
Innaga af Soomaali markii dabaq la yidhaha maxaan u naqan guryaha dabaqa ah, kaas loola jeeda. Kaas luqa alcarabiya adaabiqa la yidhaha, faacil adaabiq. Laakiin innaga Soomaaligeena waxaan ka dhignay dabaq. Aan dabaq, dabaq luqa alcarabiya alwicaa walinaau, waa weelka la yidhaha dabaq, weelka. Laakiin markii daabiqa la yidhaha, annaga dabaq guryaha la isdul saarayo, daabiq, daabiq, adaabiq. Laakiin haddii la gaabiyo dabaq la yidhaah, weelka weelu noqon haddii la gaabiyo dabaq la yidhaah. Marka ereygan dabaq isagana waa nakiro. Maxaa u daliila? Ruba ayaa la gelin karaa. Ruba dabaqin lii calawtuhu ama malaktuhu, dabaq yacni weel aan milkiyey badana. Wadaalika qowlihim, oo carabta hadalkoodii oo kale ay yidhaaheen, ruba ghulaamin, addoon badana, addoonkaasoo lii aniga ii sugnaaday oo abaqa dhuuntay, addoon anigu aan iska lahaa oo iga dhuuntay oo iga fakaday badana ay yidhaaheen. Ereygaa ghulaam marka waxaan u daliishanaynaa inuu yahay nakiro maadaama la geliyey ruba la geliyey. Marka calaamadaas ayuu sheekhu raximah allahu tacaala uu tusaale inooga dhigay wax walba oo rubaba ay geli karto inuu yahay nakiro. Walidaalika sidaas awgeed ayaa waxaa halkaa laga ogaaday maa iyo man inay nakiro noqdaan fii bacdi alaxwaal. Maada iyo manta masaladan Alqaasim Alxariiri uu sheegay oo nakirada calaamaadkeeda waxaa ka mida uu yihi ruba, waxaa lagu ogaaday maa iyo man inay markaas ay noqon karaan nakiro. Wa bihaada istudilla, sharxana wuu kaga dhigay. Wa bihaa rubadaas ayaa istudilla waxaa loo deliishaday calaa anna man wamaa qad yaqacaani nakiratayni, inay nakiro noq dhici karaan. Ka qowlihi shaacirka hadalka uu yidhi oo kale, ruba man andajtu gaydan sadrahu qad tamanaa lii mowtan lam yutac. Wa qowli alaakhar, rubamaa takrahu nufuusu min alamri lahu farjatun ka xalli alciqaali. Ruba man shaksi badana, shaksigaasoo andajtu aan bisleeyey sadrahu, xabadkiisii aan bisleeyey badana, gaydan min gaydin, caro aan ku bisleeyey oon caro geliyo, ciil aan geliyo, xabadkii aan ka gubay, qalbiga aan ka gubay badana, oo qad xaqiiqee tamanaa lii shaksigaasi aniga mowtan dhimasho ii tamaniyey markaan ciil ku dilay, kan iyaa naga dilay yiri badana. Qof saas yani inaan halyaay ahay saasuu tilmaami, halyaynimo isku tilmaami, halyaayaan ahay uu leeyahay. Qofkii mar aan soo qaabilo qalbigiisaan ciil buuxin ilaa marka dambe uu tamaniyo kan yaa iga dila uu tamaniyo. Qad tamanaa lii mowtan, geeri aniga ii tamaniyey, shaksigaasoo lam yudac, laakiin aan laga yeelin oon la adeecin. Ma mowdku gacanta ku hayaa? Mowdka muu gacanta. Marka maxalushaahidka laga deliishanaya waxaa weeye ruba mantaas hadda maxay tahay? Mantaas fii hada almowdic waa nakira bilaa shakin. Maxaa u daliila? Rubbaa gashay, ruba ayaa gashay. Waxaa kaloo ka mid ah ninka shaacirka ah hadalkuu yidhi, rubamaa shay la arkee, shaygaasoo takrahu nufuusu, nafafyaalku ay dhibsanayaan, wax naftaadu ay dhibsanayso la arkay, shaygaasoo min alamri arrinka ka mid ah, oo lahu shaygaas aada dhibsanaysana farjatun, faraj iyo farxad u sugnaaday, farjadaasoo ka xallil ciqaali, dabarka furiddiisa la mida. Ratiga dabarka markii laga furo inta farxuu ordi. Marka wuxuu ku leeyahay shaacirku, waxaa dhici karta waxyaalo aada dhibsanayso haddana khayr ku ah oo laga yaabo albaab faraja inay kuu noqdaan, albaab faraja inay kuu noqdaan laga yaabo. Rubamaa shay la arkee, shaygaasoo takrahu nufuusu, nafafyaalku ay kahdaan oo ay dhibsadaan, oo min alamri amara, oo lahu shaygaas farjatun, faraj uu u sugnaado, farajkaasoo ka xalil ciqaali, dabarka furidiisii oo kale la mida. Marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanayo waxaa weeye maadaas hadda fii hada almowdic markay meeshan joogto maxaan ku xukumaynaa? Waa nakira bilaa shakin, lanna waxaa weeye ruba ayaa gashay, ruba ayaa gashay. Walidaalika marka sidaasaa mar walbaba loo deliishano, ruba meeshii ay gasho waa nakiro daa'iman. Wamaa cadaa dalika fahuwa macrifa laa yamtarii fiihi saxiixu lmacrifa. Wamaa iladii kii cadaa dalika almadkuur, kaa la soo xusay oo nakiradaa wixii ka soo haray, Wa huwa maagaasi macrifo, laa yamtari fiihi maagaas macrifada ah kuma shakiyo asaxiixu lmacrifati, qofka aqoontiisu ay sax tahay, qofka cilmigiisa iyo aqoontiisu uu saxiix yahana warkan aan sheegayo kuma shakinayuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Wamaa iladii kii cadaa daalika almadkuur, kaa la soo sheegay wixii ka soo haray oo midkaa ruba ay geli karto oo nakirada ah wixii ka soo haray, fa huwa maa caddahaasi macrifatun, macrifo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, bacdamaa calaamadii nakirada uu sheekhu raximah allahu tacaala uu noo soo tilmaamay, wuxuu ku leeyahay waxaas wixii ka soo haray, maa caddaa daalika marka muxuu la jeedaa? Maa laa tadkhulu calayhi ruba, wixii ruba aysan geli karin fahuwa macrifa. Ruba wixiiba aysan geli karin waa macrifo. Laa yamtari fiihi fii maa cadaa, kaas nakiro ka soo haray oo macrifadii ah kuma shakiyo asaxiixu almacrifati, qofka aqoontiisu ay saxda tahay hadalkan kuma shakinayo. Oo marba haddii nakiradii lagu soo tilmaamay wixii ka soo haray inay macrifo yihiin shaki kaagama jirayo haddii macrifadaadu ay saxan tahay. Waxaa ka mid ah maalan tusaale ahaan tilka iyo daa iyo Zayd iyo Khaalid iyo Hinde iyo Sucaade iyo alrajul iyo waxyaalahaas oo dhan waa macaarif, macrifooyin, leanna kulligood suurtagal ma aha in la geliyo ruba. Lama dhihi karo ruba tilka, lama dhihi karo ruba daa, lama dhihi karo ruba zaydin, lanna Zayd waa macrifo, laa tadkhulu calayhi ruba, ruba ma geli karto. Marka wax walba oo markaa rubadii aysanba geli karin waa macrifo ayuu sheekhu raximah allahu tacaala yiri. Mithaaluhu daaru wazaydun wa ana wadaa watilka waladii wadulghina. Mithaaluhu mithaalu maa cadaa daalika, kaas oo nakiraha wixii ka soo haray tusaalihiisii oo macrifadii tusaalaheedii, addaaru daartii, wa zaydun Zayd, wa ana aniga, wadaa ninkan, wa tilka haweeneydaas wey gabadhaas wey, waladii kii wey, wadulghina hodantinimada qofkii u saaxiibka ah, qofkii qaniga ahaa oo maalqabeenka ahaa. Mithaaluhu mithaalu maa cadaa daalika, midkaas oo nakirada ah wixii ka soo haray tusaalihiisii oo macrifadii u rabaa inuu kuu tusaaleeyo. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu ku siiyey tusaalooyin fara badan. Wuxuu ugu soo hormariyey addaaru, addaar hadda waa macrifo. Haddii macrifadu waa qeybsami jirtay oo aqsaam ayuu u qeybsami jirtay. Addaar aqsaamtii macrifo kee ka tahay? Waa mucaraf bial, kow mid al lagu macrifeeyey addaar. Wa zaydun Zayd wey qeybta labaadoo sheekhu inoo sheegay oo macrifada ah waa Zayd. Zaydkana muxuu kala jeedaa? Alcalamu. Calam haddaad aragtid daa'iman waa macrifo. Calamna waxaa weye waxaa la yidhaha maa yucayinu musamaahu, waa meeshii lagu magacaabay ereyga ku kooban. Adiga tusaale ahaan haddii Xasan lagu yidhaaho, Xasankaas innaga shaqo kuma lihin, adiga unbuu kugu kooban yahay magaca Xasan. Haddii Jaamic lagu yidhaaho, Jaamic adiga unbuu kugu kooban yahay, innagu shaqo kuma lihin. Ismu yucayinu lmusamaa mutlaqa, calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa waqaranin wacadanin walaaxiqi washadqanin wahaylatin wawaashiqi wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saxiba wain yakuuna mufradayni faadifi xatman wailaa atbici aladii radif waminhu manquulun ka fadlin waasad wadurtijaalin ka sucaada waudad. Meeshaasuu isagu ka bixiyey Ibnu Maalik raxim, tusaalooyin badan ayuu sheegay. Marka calamaa la yidhaha maa yucayinu musamaahu, meeshii lagu magacaabay kii ku kooban waxaa la yidhaha calam. Zayd uu tusaale ka soo qaatay. Wa ana, anaw, anadaasna muxuu ula jeedaa sheekhu? Addamiir. Kullu damiirin fahuwa macrifa. Haddee damiirkaas haddee wuxuu wakiil ka yahay walaalihiisii oo dhan iska jir, ana kaliya uun ha ku gaabsani. Naxnu haddii aad aragtid, anta, anti, antumaa, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, Hunna, waxaasoo dhan uu rabaa inaad uga qiyaas qaadato. Hal xab buu kuu sheegi, lanna waxa weye horena in badan aan soo qaadanay, almithaalu waxa weeye yuwadix walaa yuxadid. Mithaalku wax kuuma xadeeyee, waxbuu kuu tusaaleeyaa. Mithaal sidiisa waxaa loo keenaa inaad wax kale uga qiyaas qaadatid, laakiin mithaal looma keeno in isaga aad dul fadhiisatid oo tiraa kan bisaa ka jira dunida, adduunka dhan halkan xabo wey oo la ii sheego. Haddii mithaal lagu yidhaha faacilku waa marfuuc oo lagu mithaaliyo jaaa zaydun, zaydaa yimid, zaydun faacilu jaa marfuuc, haddaad tiraa ka warran zaydun unbaa iska dul fadhiisan, ma jirto. Almithaal yuxad, yani almithaal yuwadix walaa yuxadid, waxbuu caddeeyaa maalin, laakiin waxba ma xadeeyo mithaalku. Wa ana, ana ana, anada waxaa weye waa damiirkii uu wakiil ka yahay jamiicu damaa'ir oo dhan ayuu isagu ula jeedaa sheekhu, oo tusaale unbuu kan uga soo qaatay, maa dalla calaa takalumin aw khitaabin aw ghaybatin. Damiir waxaa la yidhaha maa dalla calaa takalumin aw khitaabin aw ghaybatin, waa wixii ku tusiya iska hadlid qofku keligii uu iska hadlayo, sida ana, naxnu, innaga, ama ku tusiya qofka hortaagan oo lala hadlayo, anta, anti, antuma, antum, antunna, ama ku tusiya wax maqan oo laga sheekaynayo, sida huwa, hiya, humaa, hunna oo kale. Wadaa iyo watilka waa isku mid, hal xabbay isku yihiin kuwan, leannu hal magacay qaadanayan. Magacay qaadanayan maxay tahay? Ismul ishaaro. Ismul ishaara isaguna meel walba oo carabiyada aad ku aragtid waa macrifo. Kullu ismu ishaara fahuwa macrifo. Ismu ishaara kulligiis meel walba ku aragtid waa macrifo. Haddii labadan unbuu sheekhu ka soo qaad, labaduna waxay wakiil ka kale yihiin akhawaadkoodii, walaalihii kale oo la jiray. Daana waxay mateleen wixii maaragta mufrad mudakara loo isticmaali jiray oo dhan, daa, daa'in, daa'ihi, daa'uhu, aalaka, wixii loo isticmaali jiray mufrad mudakar oo dhan ay mateli. Tilkana waxay masali wixii lagu ishaari jiray mufradadii lagu ishaari jiray oo yacni haweeneydii keligeed lagu ishaari jiray, sida dii iyo dih, dihi, daatu oo kale, iyo taa, ti, tih, tihii oo kale. Marka tilka laam iyo kaaf unbaa lala xiriiriyey. Meeshii tilka la dhihi jiray, t meeshii la dhihi jiray ayaa tilka la yidhi. Laam t waa markay ay tahay qariib midaan, laakiin tilka haddii la yidhaha taas fog, laam iyo kaaf haddii lala xiriiriyo way fog tahay. Marka jamiicu asmaa alishaara oo macrifa ula jeeda. Waladii, ladiigaasna ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay mawsuulkii, kullu mawsuulin fahuwa macrifa. Ladiina wuxuu wakiil ka yahay walaalihiisoo dhan, alladii, allatii, allataan, alladaan, allaa'i, alladiin, wixii maaragtaa mawsuulaadka aan ku soo qaadanay oo dhan ayuu matelahay alladii. Wadulghinaa, hodantinimada mid u saaxiibo. Wadulghinaa, hodantinimada mid u saaxiibo. Kana marka muxuu matelahayaa? Dulghinaa wuxuu mateli almudaafu ila almacrifa. Wax kastoo macrifo loo adiifiyey isaguna waa macrifo, liannahu ereygan duu maxaan ku xukumaynaa? Macrifo weeyaan leenna. Oo maxaa dhacay? Xaggee macrifada ka helay? Alghinaa loo adiifiyey. Alghinaa mucaraf bial, alaa lagu macrifiyey. Deriskaa waxaa la yidhi diintiisu kuu yeelaa. Deriskaa waa la dersay, maadaama uu la dersay waxaa weeye isku diinay noqdeen, yacni isku macrifo, isku macrifay noqdeen, ilaa deris uu noqday. Marka sheekha raximah allahu tacaala macaariftu way kala derajo badan tahay. Kutubteennii horena waan ku soo qaadan jirnay, way kala derajo badan tahay. Oo meeshan waxaa ugu derajo badan damiirkaa, ugu derajo badan damiirka ayaa ugu derajo badan, calamkaa ku xiga, ismu ishaaraha ayaa ku xiga, mawsuulka ayaa ku xiga, waxaa ku xiga almucaraf bial, midka al lagu macrifeeyey ayaa ku xiga. Aya midkan oo dulqinaa oo loola jeedo almudaaf ila almacrifa isagana loola jeedana waxa weeye bixasabi maa udiifa ilayhi ku darajaya, mudaafi ilayhigiisa uu ku darajaya. Hadda dulqinaa mithaalkan oo kale, duuda xaggee tegi? Booska calamkii fadhiisan ya macalimi ku darajo noqon ya xaggee tegi? Ya mucaraf bialay ku darajata, ilaa mucaraf bialaa loo adiifiyey mogta. Ereyga nakirada wixii loo adiifiyey kaasuu ku darajo yahay mar walbaba, ila almudaaf. Waxaan ka soo reebi jirnay ya maxay ahayd?
Ila almudaafa ila damiir, damiir wixii loo adiifiyo sida saaxibaka oo kale, ra'aytu saaxibaka, fahuwa fii rutbati, muxuu tegi jiray? Fii rutbati alcalam, rutbat alcalam markaasuu tegi jiray. Bas halkaa mas'alo ayaa qaacidada laga soo reebay. Sheekha marka raximah allahu tacala wuxuu inoo sheegay mucaraf bial iyo calam, damiir, ismu ishaara, mawsuul iyo almudaafu ila almacrifa, lixuu noo sheegay. Culimmada qaarkood waxay markaa ku soo daraan qeyb toddobaad ay ku soo daraan, wayo annakiratu almaqsuuda. Nakira almaqsuuda ayay ku soo daraan. Waxay yidhahaan nakirada maqsuudada maxaa loola jeedaa? Waa nakiro hal shaksi loola jeedo. Yaa rajulu, halka ninow, hal qof un baan ula jeedaa, intan oo dhan ulama jeedo. Qismi waxay ku soo daraan culimmada qaar macrifada ka mid ah ay markaa ku soo daraan, laakiin sheekhu isagu raximah allahu tacaala Qaasim Alxariiri intaanu isagu uu ku gaabiyey. Wa aalatu tacriifi alfa man yurid tacriifa kabdin mubhamin qaala alkabid. Wa aalatu tacriifi, macrifaynta qalabkiisii, qalabka iyo aalada wax lagu macrifeeyo, alwi. Faman yurid, qofka doonaya, tacriifa kabidin, beer macrifayntiisa qofkii doonaya, beerkaasoo mubhamin la qariyey, qaala wuxuu yidhaahaa alkabida. Marka macrifu isku bedeli way kabidka, soo aragtid. Wa aalatu tacriifi, macrifaynta qalabkiisii, qalabka loo adeegsado markaad nakiro rabto inaad macrifayso. Nidaamaa jira nakirada loo macrifayn karo. Nidaam waxaa jira nakirada aada ugu bedeli kartid macrifo. Rajul waxaa jirta nidaam aad ku macrifayn karto. Imra'atun nidaamaa jira aad ku macrifayn karto. Kitaabun, qalamun, dariiqun, masjidun, waxaasoo dhan nakiraadka nidaamaa jira aad macrifo ugu bedeli karto. Nidaamkii kuu sheegay muxuu yahay nidaamkaas? Wa aalatu tacriifi, macrifaynta qalabkiisii, al ashaasaa loo adeegsan. Waxkaad doonayso inaad macrifo u beddesho, nakiro kastoo doonayso inaad macrifo ka dhigto, al u adeegso, al geli, fatasiiru macrifa. Kelimadu marka macrifa isku bedeli bacda an saarat nakira. Markay shalay nakiro ahayd kabacdi macrifay isku bedelay bacda dukhuuli al, markii al ay gashay kabacdi. Tusaaluhu sheekhu ku siiye wuxuu ku yidhi: faman yurid, qofkii doonaya, tacriifa kabdin, beer macrifayntiisii qofkii doonaya, kabdigaasoo mubhamin ee la qariyey, qaala wuxuu leeyahay alkabida, taasuu leeyahay. Kabdintaas shalay wuxuu noo ahaa nakiro, maanta waxaan rabnaa inaan macrifo u bedelno. Waxaan leenahay alkabid, alkabid. Marka marba haddii ashaasi ay meesha ay soo gasho, ashaas waxaa la yidhaahaa tacriifiya, oo mar walbaba waxbay macrifayn. Lakiin waxaa la isku khilaafay waxa wax macrifaynaya ma aloo dhana, hamsada iyo laamtoo dhan miya, mise laamta keligeeda wax macrifaynaysa, hamsaduna waa iska buuxis, boos buuxis waa iska yahay hamsadu oo meesha tala kuma hayso. Talada dhan waxaa wada laamta miya, mise labadooda waa isla wadaan talada? Hadduu ka hadli, fiir, hadduu ka hadli. Wa qaala qowmun inaha laamu faqad id alifu lwasli mataa yudraj saqad. Wa qaala qowmun, qoom waxay yidhaaheen, inahaa ay ina aalata tacriifi, macrifaynta aaladeedii, al laamu waa laam oo faqad oo kale ah, laamta bisaa hawsha wadata. Id cila alifulwasli, xiriirka aliftiisii, mataa waqtigii yudraj alifka la xiriiriyo, saqad dhacee, alifku iska dhicay leeyihiin, waa tira buuxis u joogaa hidheen meesha, tira buuxis isaga joogaa hidheen, wax qiimaa meesha kuma fadhiyo. Khilaafuu rabaa sheekhu oo laba madhab oo masalada ku jirta inuu sheekhu kuu sheego. Waxaa laysku khilaafay markii aad tidhaaho rajulun waa nakiro, inaan macrifeeyaan dooniyo alan la xiriiriyo, waxaan idhi arrajul yaa macrifada dhaliyey? Ma hamsada iyo laamtoo wada jiraa macrifada wada dhaliyo, waa iskaashadeen miya? Iskaashatu ma kuftee? Mise laamta keligeeda macrifada dhalisay oo hamsadu waa boos buuxis? Dadkii kuu sheeg wuxuu ku yidhi waqaala qowmun, qowm waxay yidhahan waa Akhfash waman tabicahu. Saciid ibnu Mascada la dhihi jiray Akhfash. Akhfashka carabta waxay yidhaahaan qofka indhaha yaryar. Walakhaafishu fii cilmi naxwi 11. Akhaafishta culimmada Akhfash la yidhaha naxwaha 11 culimo la yidhi oo Akhfash mid walba la yidhaaha jira ninaastiisa. Laakiin sheekha magaciisa rasmiga Saciid ibnu Mascadata, Saciid bnu Mascada almulaqab lagu naynaasay biakhfash. Akhfash sheekh indha yarew, haddaan af Soomaaligeena ku fasirno, akhfash indha yar waa lisiqarin fii caynayhi. Saciid ibnu Mascada indhihiisa yaryaraayaan, marka waxay dadkii ku dhejiyeen akhfash. Marka akhfash waman tabicahu waxay yidhaaheen inahaa aalatu tacriif, allaamu laamtii wey faqad oo kale ah. Waxay yidhaaheen aliftan hamsadu ama aliftu waa iska boosbuuxis, waa kan cillada ay ku cileeyaan. Waxay yidhaaheen id cilla alifulwasli, alifta xiriirinta, mataa waqtiga yudraj, alifkaas haddii la xiriiriyo oo kelimada lagu daro, lagu xiriiriyo, hal mar lagu dhawaaqo, saqad dhacee alifulwasligu. Waxay yidhaaheen haddii hadda alrajul ama almar'a, almar'a, alrajul, aliftaas waxaa lagu dhawaaqi markii aan wax kale hore lagala soo xiriirin. Amaa haddii wax kale arajul aada hore uga soo xiriiriso oo tusaale ahaan aad tidhaha qaala rajulu, alifti ma ku dhawaaqaynaa? Qaala rajul, qaalan hore uga soo darnay, qaala rajulu, aliftu kuma aanaan dhawaaqay. Marka waxay yidhahdeen aliftu inay boos buuxis iska tahay oo wax shaqaa aysan meesha ku qabanayn, taasaa kugu daliila. Markii xaalatulwasli la joogo waa iska dhici, waa iska dhici xaalatulwasli. Markii la joogo xaalatulwasli aan la joogin unbay xoogaa dhawaqa kaalin ku yeelataa oo madaxa ay soo taagtaa. Laakiin haddii xaalatulwasli la joogo madaxa waa qarsane. Qaala arajulu, qaala arajulu, aliftii laguma dhawaaqayso maarata. De wax madaxa qarsanaya xaalatulwasli markii la joogo iyo xaalatu darji, hera meesha tabar kuma hayo, basbuuxisu tabar kuma hayo. Culimmada laakiin Imaamu Sibaweyhi raximah allahu tacaala uu ka mid yahay waxay leeyihiin labadooda oo dhan oo maca tacriifka way ka qayb qaataan, yacni hamsada iyo laamta oo wada jira ayaa shaqada isla qabanaya, shaqada ayaa isla qabanaya. Culimmada marka naxwuhu waxay yidhaaheen ashaan waxay u qaybsamay laba qaybood. Shaarixuna wuu kuu dhigay, wuxuu ku yidhi: waclam, ogaaw, anna al almadkuura qismaani, ashaan waxay u qaybsantaha laba qaybood, cahdiyatun wa jinsiyatun, alcahdiya iyo aljinsiya, wa kullun minhumaa halaathatu aqsaam. Cahdiyaduna kawaakibkana ku soo baranay qaacidada, cahdiyadana saddexay u qaybsamay, jinsiyaduna saddexay u qaybsamay. Lianna alcahda imaa dikriyun, asha cahdiyada oo shayga ay dhex gashay laysla og yahay, imaa inuu yahay wax hore loo soo sheegay, shayga ashu ay gashay waa wax hore loo soo sheegay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: fii zujaajatin izujaajatu, fii zujaajatin dhalo dhexdeeda ayuu iftiinku ahaaday, azujaajatu kaannahaa kowkabun, dhaladiina waxaad moodaa inay xidig tahay say u ifayso. Marka fiiri hadda azujaajatu asha ku jirta maxaan leenahay? Waa alcahdiya dikriya. Oo maxaan ka wadnaa dikriya markaan leenahay? Waxaan ula jeednaa yacni ereygan azujaaja ee ashu ay ku jirto haddaa la soo sheegay, haddaa lagu dhawaaqay ayaa loola jeedaa. Aw amase dihniyun, cahdigu inuu noqdo cahdi dihni ah. Dihni maxaan kala jeednaa? Waa wax aan hore loo soo sheegin, laakiin maskaxda iyo qalbiga aan iskala soconno, maskaxdan ku haynaa, maskaxdan iskala soconnaa mooye wax la soo sheegay maa waxan ashub meesha ay gashay. Maxaa ka mid ah naxwu qowlihi tacaala: id humaa fi lgaar, id waqti humaa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sayidina Abubakar fi lgaari, godka ay ku dhex jireen. Haddee ashan algaar ku jirta maxay tahay haddii lagu yidhaha, maxaad leedahay? Waa cahdiya dihniya. Dihniya maxaan ula jeednaa? Dihniya waxaan ula jeednaa ereygan algaar hore looma soo sheegin, gadaalna looma sheegayo, mana la soo hormarin, mana soo socdo ereygan algaar. Idan marka ashu waxay ku jirto waa god aan maskaxda ka wada ognahay oo ah gaaru thawr. Gaaru athawr waa godkii sayidina Abubakar iyo nabigeenu ay galeen sala allahu calayh wasalam, godka maskaxda mu'miniinta oo dhan ay ku haystaan, gaaru thawr ayaa la yidhaha. Kaasna waxaa la yidhaha dihniya. Ow xuduuriyo, cahdi xuduuri waa qeybtii ugu dambeysay saddexaad ee cahdigu u qaybsamay. Xuduuri maxaa loola jeedaa? Ashu ereyga ay gashay ayaaba hadda la joogaa, waaba xaadir, haddanba joognaaba ereyga gashay. Naxwu qowlihi tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: maantay ayaan diintiinnii idiin dhammaystirnay.
Waa maantee? Maanta hadda aanu joogno. De maanta ha u malaynayna de maantan Soomaaliya Talaadada in loola jeedo. Yacni waxaa loola jeedaa fii xajati alwadaac, fii yowmi Carafa, markii nabigeena sala allahu alay wasalam xajkii ugu dambeeyey ee xajat alwadaac, xajkii ummadda uu ku sagootinayey, uu xajinayey, maalin Carafa ah oo Carafa ah, weliba haddana ay ku soo beegantay Jumco, bisha Carafana ay tahay 9, ay soo degtay aayaddan: alyowma, maantay oo Jimco ah, yowmu Carafa ah, saas in akmaltu lakum diinakum, diintiina idin taamaya. Marka waxaa weeye waxaa loogu magacaadaray xuduuri liannahu alyowmkaas waa yoomka xaadirkaa loola jeeda, yowmu Carafa ayaa loola jeeda. Wa al allatii liljinsi ima an takuuna liistiqraaqi afraadihi. Asha jinsiyadana saddexay u qaybsamay iyadana. Istiqraaqu afraad. Istiqraaqu afraad maxaa loola jeedaa? Yacni ereyada hal xaba kama tegeyso, waa caam. Wahiya alatii yakhlufuhaa kullun xaqiiqatan, waa midda booskeeda uu fadhiisan karo kullun xaqiiqa ahaan. Wayasixu alistitnaa'u min madkhuuliha, meesha ay gashana wax laga soo reebi karo, meesha ay gashana waxbaa laga soo reebi karaa. Naxwu wakhuliqa alinsaanu daciifan. Wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan xaali. Insaanka asha ku jirta maxay tahay? Jinsiya liistiqraaqi alafraad, yacni afraadda insaankao dhan hal qof lagama soo reebayo, kulligood waa ducaf. Wakhuliqa alinsaanu daciif, ay kullu fardin min afraadi alinsaan, qof walba afraadda insaan ka mid. Aw liistiqraaqi sifaatihi, qaybta kale labaad oo jinsiyada u qaybsamayso, shaksiga tilmaamihiisii, fardiga tilmaamihiisii oo dhan ayaa la maashayn oo caam laga dhigay tilmaamo. Wahiya alatii yakhlufuhaa kullun majaazan, waa asha booskeeda uu fadhiisan karo kullun, laakiin xaqiiqo uusan u fadhiisan karine majaaz uu fadhiisan karo. Naxwu anta rajulu, nin oo dhan waa adiga, cilman min cilmi, nin cilmi lagu sheego, nin oo dhan waaba kaligaa ku soo aruuray. Hadde booskeeda hadda maxaa fadhiisan kara? Arajul kulligaa fadhiisan karta, laakiin kulligaas xaqiiqa maaha. Anta kullu rajul waa la dhihi karaa, laakiin kulligaas xaqiiqa ma ah, leannu ma nin oo dhan adiga ah oo Jaamac iyo ma inkartid iyo Khaalid iyo ma jiraan miya caalamka dhan kaliga? Maayo, xaqiiqa ma ah. Laakiin waxaa loola jeedaa mubaalaqa fi thanaa'i calayk, waa ku xeel dheeraasho ammaantaadaa lagu xeel dheeraaday, aadaa lagu ammaanay. Markaasaa lagu yidhi anta rajulu cilm, nin hadduu cilmi leeyahay waaba kaligaa, waaba kaligaa la yidhi. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha iyadana istiqraaq sifaatihi, ay anta aladii ijtamaca fiika sifaatu rijaal almaxmuuda, tilmaamihii ragga oo la mahdinayo dhan ayaa kugu kulmay. Aw libayaani nafsi alxaqiiqati min xaysu hiya hiya, meel kasta oo xaqiiqadu ay tahay ay ashaasi ku dhici. Wahiya alatii laa yakhlufuhaa kullun laa xaqiiqatan walaa majaazan, waa midda booskeeda kullu aysan fadhiisan karin xaqiiqa ahaan iyo majaaz ahaan midna. Wadalika naxwu jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilahi wuxuu yidhi shay walboo noolo ah biyaan ka yeelnoon ka abuurnay. Marka maxaa loola jeedaa ashan ku jirta min almaa? Waa xaqiiqadii laga abuuray shay walboo noolo ah, maadadii xaqiiqada ah shay walba nool laga abuuray ayaa biyo ahaa, taasaa loola jeeda. Marka lixdaas qaybood ay isku noqonayaan, maxaa yeelay asha oo cahdiyada waxay u qaybsamayaan saddex, middan jinsiyadana saddex ay u qaybsantay, lixdaas marka isku noqonaya. Waxaa kaloo jira qaacido la yidhaaho qaacidatu takraar. Qaacidatu takraar qaacido la yidhaahna way jirtaa. Waxaan u malaynaa qaacidadaas marna inaan soo sheegnay. Qaacidatu takraar ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye laba shay oo nakiro ah hadday soo laalaabtaan way iskhilaafayaan oo labay kala noqonayaan. Tusaale ahaan waxaa tidhi ra'aytu rajulan, ninaan soo arkay, fa akramtu rajulan, ninna waa kara, laba ninay kala noqonayan, midkaad soo aragtay iyo midka aad karaamaysa. Laakiin haddii midka dambe la macrifeeyo, kan dambe haddii la macrifeeyo, oo maalan waxaa tihi ra'aytu rajulan ayaan soo arkay, fa akramtu rajula, ninkii aan soo arkana waa karam, isku hal nin wey markaa, isku hal nin. Haddii labadoodii iyagoo macrifaa la soo wada celceliyana, ra'aytu rajula fa akramtu rajula, markaan maxay noqonayaan? Halay isku noqonaya, hal. Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacaala ayaa gabay ku soo koobay: uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara tagaayara wain yucaraf haani tawaafaqa kada almucarafaan shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada lan yaglib alcusru yusrayni abada.
Gabaygaas ayuu ku koobay. Waa alfiyadiisa Alfiyat lbalaaqa. Dhowr alfiyuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, dhowr alfiyo. Usuul fiqiga alfiyu ku leeyahay, jamcu jawaamica uu shicir u bedelay Suyuudi raximah allahu tacaala. Mustalaxa alfiyu ku leeyahay, kan cilmigan oo badiica iyo bayaanka isagana alfiyu ku leeyahay. Marka waa alfiye badnaayo shicirka ee nadmiga ayaa Ilaahay u foodeeyey. Marka wuxuu yidhi: uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara tagayara. Qawaacidka mashhuurka waxaa ka mid yidhi nakiradu hadday soo laalaabato labay kala noqonaya. Kada almucarafaan maya. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakiratun mukarara tagayara kada almucarafaan maya. Wain yucaraf haani, wain yucaraf haani tawaafaqa. Kan labaad haddii la macrifeeyana way iswaafaqayaan. Kada almucarafaan, labada la macrifeeyana waa la mid oo hal xabay isku noqonayaan buu jeeda. Wuxuu yidhi sheekhu: shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada lan yaqliba alcusru yusrayni abada. Taas waxaa noogu yidhi xadiiskii aan nabiga ka warinay sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: lan yaqliba alcusru, hal culays kama adkaan karo, yusrayni, laba fudayd, abada. Hal culays laba fudayd kama adkaan karo. Wuxuu la jeedaa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusriga aayadda laba goor soo laalaabtay, haddana waxaa laga dhigay hal culaysaa laga dhigay. Sababtu maxay tahay? Leannu isagoo alwatuu soo laalaabtay. Qaacidadan maxaan ku soo marnay? Shaygu isagoo alwata hadduu soo laalaabto hal xabuu noqonaa. Nakira hadday soo laalaabatana, yusrigiina nabigu labuu ka dhigay sala allahu alay wasalam: fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Yusrigiina laba goor soo laalaabtay, nabiguna sala allahu alay wasalam labuu ka wada tiriyey. Sababtu maxay tahay? Hadda nakira haddii la soo celceliyo tagaayara, waa iskhilaafayaan. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lan yaqliba alcusru, hal culays kama adkaan karo, yusrayni abadan. Haa, laba fudayd hal culays kama adkaan karo nabigu sala allahu alay wasalam. Marka qaacidadaasna waxaa laga qaacida tikraar. Horena waa u malaynaya inaan kusoo sheegi jirnay kitaabkeennii Kawaakibka aanu ku soo qaadanay aan u malaynaya iyadana. Baabu qismati alafcaali. Hada midkani baabu qismati alafcaal, afcaasha qaybintoodii ayuu u baab yahay. Halkan sheekh raximah llahu tacaala wuxuu rabaa inuu ka guda galo ilaa asmaadii uu noo soo qeybiyey. Asmaadii waa noo soo qeybiyey. Walismu darbaani, fadarbu nakira walaakharu almacrifatu almushtahira. Labadaasuu asmaada usoo qeybiyey oo wuxuu ku yidhi isimku laba kama bixi karo, macrifo iyo nakiro. Haye, ficilkuna ma qaybsamaa? Marka afcaashii raba haddana inuu kuu qaybiyo. Wain aradta qismata alafcaali liyanjali canka sada alishkaali fahiya halaaثun maa lahuna raabicu maadin wa ficlu lamri walmudaaricu. Wain aradta, haddaad doonaysid, qismata alafcaali, afcaasha qaybintooda haddaad doonaysid, liyanjaliya canka, xaggaaga si uu uga faydmo, sadal ishkaali, ishkaalgelinta wasakhdeeda iyo mirirkeedu si xaggaaga uu uga faydmo, fahiya afcaashi halaaثun, saddex wey, maa lahunna, saddexdaas, raabicun, mid afaraad uma sugnaanin, maadin wey, wa ficlulamri wey, walmudaaric, mudaaric wey. Afcaashiina saddexdaas u qaybsataa ku yidhi. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wain aradta, haddaad doonaysid, qismata alafcaali, afcaasha qaybintoodii haddii aad doonaysid, liyanjeliya canka, si xaggaaga uu uga zuulo, sadal ishkaali, ishkaalgelinta in lagu shaki geliyo wasakhdeedu si ay kaaga fiidinto. Ilaa ishkaalgelintu waa wasakh qalbigaaga yacni ku tirmaysa wey. Haddii laga shaki geliyo, waxaa sidaa ma ahan amaysan sidaa ahayn, haddii lagu shaki geliyo waa wasakhoobi qalbigaaga. Marka qalbiga shakiga oo dhan si uu kaaga baaba'o, fa hiya afcaashii, sheekhu wuxuu yidhi, halaathun, saddex wey, maa lahunna, saddexdaasna, raabicun, mid afaraad ma sugnaan. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddaad doonaysid inaad afcaasha barato si shaki dambe iyo cidna uusan kuu shaki gelin oo qalbigaaga wasakhda shakiga uusan qofku uusan dhigin, afcaashu waa saddex, mid afaraadna maba jiro. Waa saas wey. Naxwaha kutubta ugu yaryar ka bilow ilaa kutubta ugu waaweyn gaar, saddexdaas saddexdaas iska dul fadhiisano mar walbaba, wax afaraad ma jira. Laakiin saddexda waxaa sidaa u qaybinaya, horena kutubta nir ugu soo qaadan jirnay, calaa madhabi albasriyiin wey. Amaa nimankan kuufiyiinta ah waxay leeyihiin afcaashu waa labo, maadi iyo mudaaric. Amarkiina aawe? Fahuwa taxta almudaaric, lianna alamra farcun cala almudaaric, laysa qisman mustaqilan bira'sihi, qayb madax bannaan ma ahan ay ku leeyihiin amarka kuufiyiinta.
Waxaa dhalayoo aabba u ah mudaarica. Maya, aabba iyo wiilkiisii labaha noo kala xisaabin inay leeyihin annaga. Wiili aabbay isku yihiin amarka iyo mudaarica. Laakiin culamada basriinta iyo waxay ku leeyihiin afcaashu saddex wey: maadi iyo mudaaric iyo amar. Saddexdaas ay mar walbaba afcaashu ay u qaybsamaan. Fakulu maa yasluxu fiihi amsi fainahu maadin bigayri labsi. Fakulu maa, shay kasta, shaygaasoo yasluxu fiihi shayga dhexdiisa amsi shalay ereyga la yidhaah uu u suuba karo, wax walba oo amsi la gelin karo, fa innahu shaygaasi maadin wey, maadigaasoo bigayri labsin qasid la'aan ahaaday oo cid kaa qasi karta aysan jirin. Fa kullu maa shay kasta shaygaasoo yasluxu fiihi shayga dhexdiisa amsi uu u suuban karo, fa innahu shaygaasi maadin maadi wey, maadigaasoo bigayri labsin qasid la'aantiis ahaaday oon lagaa qasi karin oo lagaa shaki gelin karin. Wuxuu rabaa sheekh raximah llahu tacala afcaashi markuu saddex noogu soo qaybiyey, calaamo ma jirtaa mid walba aan ku garan karo? Maadigii ma jiraa calaamo aan ku fahmi karo? Mudaaricii ma jiraa calaamo uu leeyahay? Amarkii ma jiraa calaamo uu leeyahay? Saddexdoodii rabaa sheekha calaamaadkooda inuu kuu sheego. Wuxuu kuu soo hormariyey maadigii. Wuxuu ku yidhi wax walba oo ereyga amsi la gelin karo fa innahu maadin bigayri labs, waa maadi shaki la'aan maadi. Tusaale ahaan markaad leedahay daraba zaydun, zaydaa garaacay, waa maadi. Maxaa u daliila? Amsi ayaan la xiriirin karaa. Maxaan dhihi karaa? Daraba zaydun, zaydaa amsi shalay garaacay. Ilaa maadi oo dhan muxuu tusiyaa? Wax la soo dhaafay soo maaha? Macnihiisaadba ka faham maadi wax soo tegey. Maadaama wax soo tegey uu yahay, amsina waa wax soo tegey, munaasaba ka dhexaysa. Amsina waa wax soo tegey, maadina waa wax soo tegey. Marka marba haddii ficilka kelimatu amsi la daba dhigi karo, waa maadi. Waa calaamo sheekhu uu la khaas noqday. Naxwooley oo dhan xariiriyaa sheegay calaamadaas. Cajaa'ib uu leeyahay sheekha. Wax kale culimmadu ku sheegi jireen ficilka maadiga calaamaadka lagu garanayo, ya taa u ta'niis asaakina iyo yacni inay geli karto ayaad ku fahmi kartaa. Taa ulfaacil way ku sheegaan culimmadu, taa ulfaacilka calaamatu mukhtasatun bilficil almaadi, wati casharkan ku soo qaaday. Laakiin Alqaasim Alxariiri raximah allahu tacaala wuxuu iktishaafay calaamad intiiba ka dhow. Wuxuu ku yidhi maadi ma yahay, amsi daba dhigo. Hadduu amsiba aqbali karo bis, laakiin mudaarici maya, amsi makaa yeelay. Haddaad tidhaaho udarisu, waxaan rabaa alkitaaba, kitaabka inaan daraaseeyo, udarisu kitaab, kitaabkaan hadda daraasay, amsi shalayaan hadda daraasay, ma isqaban karo. Ilaa mudaaric wuxuu tusinaa moogtaa xaalo ama mustaqbal waxaan la gaarinoo soo socda. Marka waxaa ka dhexaysa tacaarud iyo mudaada, waa isku lidba, amsi iyo mudaaric waa isku lid. Inkasta oo sheekhan Faakihi raximah allahu tacaala calaamadu waaba noo toosanta, waa noo macaan tahay amsi, Faakihi oo xoogaa jugsiiyey calaamada amsi. Sheekha Faakihi ayaa jugsiiyey oo wuxuu yidhi, yacnii wuxuu ula jeedaa, uu yidhi Xariiri, anna calaamata almaadi, maadiga calaamadiisa, allatii calaamadaasoo yatamayazu biha can gayrihi, gayrkii uu ka soocmi karo, an yasluxa macahu amsi, waa inuu usuubo karo, ka qaama wastakhraja, qaama waa istaagi, wastakhraja, maa lam yamnac maanicu, wax diidaya haddaysan diidin calaamadaas. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, anna calaamatahu almukhtasata bihi, calaamada maadiga khaaska ku ah, taa ulfaacil iyo wa taa ta'niis asaakinayat, watamyiizu bidaalika, sidaas in lagu kala sooco ayaa owlaa min hada, midaan sheekhu uu ku soocay saasaa noo fiicnaa lahayd, taa ulfaacil iyo taa ta'niis asaakina iyo dariiqii culummadu mari jireen, taasaa xoogaa noo roon. Annaga tanaaba noo roonba xoogaa markaad fiiriso, calaamo waadix nala ah moogta ya. Isagana sheekha jugusiiye, wuxuu yidhi mar fiicna, oo isagu wuxuu jug ku siinaa ku ictiraaday sheekha licadami idraadiha maca almaadi buu yidhi. Maadigii mar walbaba qiyaas uma noqon karto amsidan, oo waxaa jira uu ku leeyahay meelo amsidu aysan geli karin haddana maadi ah, qiyaas ma aha. Ka casaa walaysa, tusaale ahaan hadda laysa zaydun, zayd qaa'iman mid taagan ma aha haddaad tiraa, amsi suurtagal ma aha, amsi lama xiriirin karo. Casaana sidoo kale. Wuxuu kaluu yidhi walisalaaxiyatiha, haddana waxay u suubataa huu yidhi maca almudaarici almanfiyi bilam. Haddana amsidu waxay geli kartaa buu yidhi mudaaricii lam lala xiriiriy. Ila mudaaric haddii lam lala xiriiriy muxuu noqonaa? Bimacna almaadi noqonaa. Mid kale wuxuu yidhi lam, maalan lam yaqum amsi, shalay ma istaagin. Marka wuxuu yidhi amsida maba noqon karto calaamo khaas ku ah ula jeedaa, marna mudaaricii ayay iska geli kartaaba.
Mudaarici ayay geli kartaa. Marka saasuu xoogaa u bushiyey, laakiin annaga waaba nala rooneedba, calaamo xoogaa qalbiga usoo degdegaysa ahayba nala ahaydba. Laakiin sheekh mar uu wuxuu yihi idraad ma ahan oo maadigoo dhan ma wada gelayso, kuwa aysan geli karin. Midda kale mudaarici marmar gel oo mudaarici lamta lala xiriiriyey ayay iska geli buu yidhi. Wa xukmuhu fatxu alakhiiri minhu. Allah subxaanahu wa tacaala.